Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay hadal uu dhowaan jeediyey ra'iisul wasaarihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf, taasoo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya waxba laga qaban kari waayo in awood milatari lagu qabto Somaliland.
Ninkaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu ahaan jiray, dee caqligiisunbuu hadlo, waxaa wax ku hadla lama arag. Dadkiibuu sii kala fogeeyey, boogtiibuu ayuu aysir ku sii shubay. Marka waxaanu leenahay, kaale bal na soo hujuumo. Waxa markaad ciidan soo kicisid waxa ku qabsada haddii adduun weynuu yaabi waayo, bal iskensi baanu leenahay. War waxaa ha ku hadlin baanu leenahay.
Geesta kale, xildhibaan Nacnac oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Soomaaliya wakhti xaadirkan aanay lahayn awood ay Somaliland ay ku qabato.
Horta markay Villa Soomaaliya xoreeyaan ee waddanka xoreeyaan ee Muqdisho xoreyso ayaanu ka baqanaya inay nagu soo duulaan. Laakiin imanka iyo kaanu xariisanay, Ilaahay uu ka qabooji waxan, Ilaah waa walaalahayo, Ilaah waa jaarkaygi, Ilaah ka qabooji baanu leenahay. Laa sidooda annaku ma nihin, annaku waanu ka naxayna.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.